Wuxuu ku tegay heerka ugu sarraysa iyo xidigaha cirka, adkaysi iyo mayal adeyg, taasay u dheeray talent aan cidna ka been sheegi karin. Wuxuu muddo yar ku noqday zero to hero, ilamaa uu yeeshay shacbiyadda ugu badan iyo fanska ugu waalida badan adduunka. Isagoon gaadhin da'da 18 jirka ayuu gebi ahaanba kaga awood badiyay dhanka fanka iyo rap-ka fanaaniintii kaga facaroona isaga. Waxaa walaalkiisa ka weyn la dilay isagoo ah 15 jir qudhiya. Aabbihii waxaa hooy u ahaa jeelka, iyadoo lagu soo eedeeyey arrimo drugs iyo waxyaalo la mid ah. Waxaanuba gaadhay in lagu ilaawo xataa inuu ku jiray jeelka. Koriin iyo dadaal badan oo ka sameeyey dhanka fanka, muddo yar gudahood waxa uu ku noqday rapper iyo xidig caalamiya. Balse nasiib darro, wakhti wakhtiyada ka mid ah waxay xabadi uga dhacday halkaasi wejiga, sidaas ayaanu ku dhintay Lil Loaded.
Only 19 and the owner of his own label, it's easy to see he's gonna
Maanta waxaan ku soo qaadan doonaa barnaamijkeenna nin ay in badan inaga codsadeen asxaabteennu, aadna u xiiso badan qisas ahaan. Waa rapper-ka iyo xidiga cajaa'ibta badan ee Lil Loaded, kaasoo marar badan loogu yeedhay xalladeeyaha rap-ka iyo fanka. Balse intaa ka hor, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad ugu xidhantihiin markasta YouTube-keena Baaldahab TV, saaad u like garaynaysaan, u subscribe garaynaysaan, ulana wadaagaysaan saaxiibadiinna kale. Asalka magaciisu waa Deshaun Robertson, wuxuuse mar horeba dhagaha dadka ku shubay magaca Lil Loaded. Waa rapper cod sameeyey, sidoo kale qoraa ku xeel dheer erayay samaynta, kaasoo muddo horeba tusay adduunka inaan cidina celin karin. Wuxuu ku dhashay gudaha California ku beegnaantii sannadii 2000. Noloshii ku habboonayd inuu ku soo koro umay awoodin faamilkiisu, sababo la xidhiidha liidashada haynta iyo dhaqaalaha qoyskooda. Waxaa soo barbaarisay isaga iyo afar walaalihiisa hooyadooda oo la soo martay nolol adag oo aabbala'aana. Wuxuuna tilmaamay inuu ku xidhnaa aabbihii jeelka muddo badan sababo la xidhiidha drugs iyo hub iyo waxyaalo lagu soo eedeeyey oo mukhaadaraad ah. Lil Loaded, fanaanka jeexday jidka uu isagu marayo, sidoo kalena fanka ku saxeexay magaciisa.
Who are very famous in the mainstream media. So it is surprising to see
Lil Loaded wuxuu saaxiib ka dhigtay markastana la socon jiray walaalkiisa ka weyn, kaasoo daahan ka sarreeya 8 sannadood oo qudhiya. Wuxuu yidhi: "Waxa way baray wax kasta. Waxaan inta badan ka hadli jirnay fanaaniinta aan jeclahay iyo heesahooda xilliga yaraantii, waxaanana dhex mari jirtay dood xamaasad badan wakhtigaas. Aad ayaanu jeclaa walaalkay. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macallinkaygii, waayo waxa way baray wax kasta, waxaanu iga horreeyey wax kasta. Balse nasiib darro, markii aan gaadhay 15 jir waa la dilay walaalkay."
Petty little shit. During the summers, his mom would send him back to California to stay with
Haddaba aanu soo noqono sidii lagu dilay walaalkiisa ka weyn iyo sababtii ka dambaysay intaba. Balse marka hore nolosha aanu dhaadhacno fanaanka cajaa'ibta badan ee Lil Loaded. Yaraantiisiba faamilkiisu waxay u guureen Texas, balse markii uu dhowr sano halkaasi ku sugnaa ayuu ku soo laabtay California si uu wax uga barto. Waxaanu halkaas kaga yimid dhammaanba faamilkiisii, iyadoo loo keenay qoys qaraabadiisa oo ku sugnaa California. Halkaana waxa uu yimi si uu wax uga barto. Iyaguma ay awoodeen lacagta wax ku dhiganayo, umana ay soo diri kareen faamilkiisu. Balse Lil waxa uu isku dayay si ula soo bixi lahaa waxa wax ku dhiganaya iyo noloshiisa gaarka ah. Waxaanu waddooyinka ku iibin jiray alaabooyinka dumarka sida shandadaha gacanta iyo waxyaalo la mid ah iyo alaabooyin kale oo aynan halkan ku xusaynin. Waxaanu sidaa kula soo bixi jiray qaybo ka mida nolol maalmeedkiisa iyo lacagahu ku noolaanayo, ilaa uu ka urursaday xataa wixii wax ku dhiganayay dugsigii sare iyo iskuulkii Lil Loaded.
Stars like Lil Durk, NLE
Haddaba Lil markuu ka soo maqnaa faamilkiisa wax ku dhow 9 sano, da'diisuna ay tahay markan 15 sano jir, ayaa loo sheegay in walaalkii lagu dilay magaaladii ay degganaayeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan garaacay hooyaday si aan arrinkaa u xaqiijiyo, waxaanay sheegtay inay qolyaha street gangs-ta ay toogteen. Aad ayaan uga naxay runtii, heer waxaan gaadhay aan xakamin waayo ilintayda. Balse waxa ugu weyn aan ka cabsanaya ayaa ahaa hooyaday arrintaasi inay u dhimatay darteed, maxaa yeelay waxay ahayd nervous. Mar kastoo ay cadhootana waxay geli jirtay khatar sababo la xidhiidha xanuunkeeda." Lil waxa uu isku dayay inuu caawiyo faamilkiisa maadaama walaalka dhintay, sidoo kalena uu xidhnaa aabihii wakhtigaas.
Waxaanu la wadaagi jiray lacaga kadiisa hooyadii uu ka shaqaystay alaabtii uu ku iibin jiray waddada. Wuxuu aad u jeclaa Lil ciyaarista basketballka, waxaanu ahaa shaqsi looga dambeeyay ciyaarteeda, balse nasiib darro waxaa isaga soo gaadhay dhaawac garabka. Markaas kadibna waxay u sheegeen qolyihii isbitaalku gebi ahaanba inuu iska dhaafo kubaddan, haddii kale naftiisa ay khatar ku keeni doonto, maadaama uu si xun uga dhaawacmay garabka. Sidaana waxaa kaga burburtay riyadii uu ka lahaa dhanka basketballka iyo kubadda. Balse Lil Loaded waxa uu aad u jeclaa inuu marun yeesho sumcad iyo magac ballaadhan oo gilgila adduunka, kuna khasbo inay sharfaan oo ay ixtiraamaan. Rapper Lil waxaa kale uga guxi jirta maskaxdiisa ilaa yaraantiisii jacaylka dareen ee u hayo dhanka iyo fanka iyo rapka, iyo sidoo kale fanaaniinta waaweyneed oo aad u dhegaysan jiray markaasi. Waxaanay ku kaliftay taasi inuu soo iibsado qalabka muusiga, keensadana gurigiisa alaabooyin aad u badan. Markaas kadibna waxuu duubay heese iyo codo tijaaba, kuwaasoo ku kalifay asxaabtiisa inay muddo badan sacabka u tumaan, codkiisana ay ku soo celceshadaan, iyaga oo yidhi: "Waxaa tahay legendary rapper iyo qof aan marnaba isqarinayn, keep moving."
Were all positive. It clearly came natural to him. With only
Waxay siiyeen dhiirigelin, waxay u tilmaameen inuu yahay qof leh talent iyo freestyle isaga u khaasa, kaasoo ku kasban karo malaayiin taageerayaala, sida uu iyagaba uga dhigay qaar ku kaliifa gebi ahaanba inay sacabka u garaacaan lana qushuucaan qaabka u heesayo iyo codkiisa talentiga ee cajiibka ah. Lil Loaded, rapper Lil waxa uu bilaabay inuu soo saaray heeskiisii koowaad sannadii 2018-kii, heestaasoo la odhan jiray Boss, waxaana ka daawaday dhanka YouTube-ka daawadayaal gaadhaya boqolaal kun, waxaana cid kastaa tilmaamtay inuu yahay Lil Loaded. Midani birbilow qurux badan oo uu ku bilaabay dhanka fanka iyo sidoo kale tuuris iyo horu socosho aan cidna qiyaasi karin. Mana jiro fanaan heerkan soo gaadhay heesihiisu iyo heestiisii u horreysay isla durbadii horeba.
It would blow.
Lil waxuu noqday mid xiiseynaya fanka iyo sidoo kale soo saaritaanka heesaha, maadaama heestiisii koowaadba ay u samaysay dhiirigelin aan caadi ahayn. Markaas waxaa isku dayay inuu soo saaray hees labaad, balse waxaa hawada ku jirta heesa u leeyahay fanaanka mucjisada ee NLE Choppa, kaasoo sannadda 2018-ka ay u ahayd xilligii ugu quruxda badnayd uu ku raaxaysanayay fankiisa. Sidoo kale waxyaalaha kale ay dadku aadka ugu xiiseynayay fanaanka wakhtigaas waxaa ka mid ah inuu ku heesi jiray beat Jamaican ah, maadaama ay hooyadii ahayd Jamaican. Waan ka soo hadli doonaa qisaska fanaanka NLE Choppa haddii aad jeceshihiin ama aadaad u xiisaynaysaan. Rapperka Lil Loaded markaasi wuxuu cabsi weyn ka qabay inaanay soconin heesihiisu, maadaama ay jireen fanaaniin aad loo xiiseynayay wakhtiga, sidoo kalena ay daawaha saarnaayeen heese badan oo ay lahaayeen oo aad loo xiiseynayey. Isaguna markaasi uu ahaa bilow taagnaana barbilowga iyo heestiisii labaad inuu duubo, balse waa uu colol adaygay. Waxaanu soo saaray heestiisa labaad oo leeyaha Black Baby, waxaanu soo geliyey channel yar uu isagu samaystay oo la yidhaahdo Lil Loaded Music, oon malaha haysanin wax gaadha 10 subscribe. Nasiib darrase waxbaa ka xumaaday markii uu saa u soo geliyey channelka kombyuutarkii uu ku soo gelinayey, mana uu share garaynin, mana ay jirin meel uu u gudbiyey iyo sidoo kale xataa cid aragtay. Waxaynay ahayd niyadjab iyo colool xumo in heestaas ay la kulantay xaaladahaas adag wakhtigaas. Nasiib wanaagse waxaa dhacay youtuberka caanka ah ee la yidhaahdo Thomas Grace oo ku sameeya heesaha reaction, haystana dhanka YouTube-ka wax ka badan 2 milyan, inay markay taallay 54 mirir oo uu daawaday hal qof uu arkay youtuberkii, sidaasina ugu sameeyey reaction. Markaa kadib maxay la kulantay heestii Black Baby iyo Lil Loaded.
Upload the video. The song was titled Block Baby, and it only
Waxaan ku sameeyey heestiisii reaction cajiiba, waxaana daawaday bilowgiiba 200,000 iyo wax ka badan. Ma uu ogeyn markaasi ninka la Lil Loaded, balse wuxuu la kulmay subaxnimadii heestiisii oo gidaar kasta iyo meel kasta lagu dhegaysanayo. Waxaanuu sidaasi ku noqday rapper iyo fanaan cid waliba ay isku disho dhegaysiga heesihiisa. Markan waxuu noqday qof sumcad leh oo aan socon karin without staff, gebi ahaanna loo aqoonsan yahay adduunka fanaan weyn oo cajiiba, taasoo ay sababteeda lahayd heestiisii caanka ahayd ee Black Baby, Black Black.
Ever.
And he had only been rapping for a few months. This actually
Lil Loaded waxuu markale hawada si waalan u galay 23-kii bishii Oktoobar 2019-kii, markii uu sii daayey heestiisa saddexaad ee Gang Unit, oo uu u sameeyey muuqaal aad u qurux badan, waxaana ka daawaday dhankiisa YouTube-ka wax gaadhayay 5 milyan iyo in ka badan. Taas ayaana ka dhigtay rapperka caanka ee Lil Loaded inuu noqdo gebi ahaanba fanaan cajiiba oo cid kasta ay jeclaysato la duubista iyo la samaynta heeso, fankiisuna uu hawada galo, ilama ay ka soo codsadeen fanaaniinta caanka ee sidoo kale NLE Choppa iyo King Von inay la sameeyaan heeso. Markaa kadibna waxay la sameeyeen heese waaweyn, waxaanu galay adduunka. Muddo kadibna waxuu noqday Lil Loaded fanaan loo cabsada naftiisa, maadaama uu noqday mid ka mid a superstarada rapka ugu sarreeya dhanka Maraykanka.
According to the report, Loaded was outside of his
Iyada oo la dareensan yahay khataraha ku waageersan gebi ahaanba fanaanka caanka ah ee Lil Loaded, ayay dhacday in si dhaba loo soo weeraro, laguna soo qaado weerar aad u ba'an, weerarkaasoo lagu qiyaasay inay ku soo qaadeen fanaaniin ka soo horjeeda fankiisa iyo korkaca uu samaynayo fanaanka cajaa'ibka badan ee Lil Loaded. Wuu ka badbaaday goobtaas, cidina kuma ay dilin. Maalinta kadibna waxau samaystay staff aad u adag, waxaanu noqday qof cabsado oo isilaaliya, maadaama uu galay khatar aad u adag. Intaas haddii aan uga soo gudubno Lil Loaded iyo korukaca uu samaynayay fankiisa bilowgii, maxaa ka jira Lil Loaded in la dilay iyo sidoo kale isagu inuu dilay mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowaa? Waxay ahayd Oktoobar 25-keedii 2020-kii markii isagoo ay wada duubayaan hees saaxiibkiisii qaaliga ah ee Khaliil Walter uu gacantiisa ku dilay isagoo isla laftiisa Lil Loaded. Markaasi waxa uu gacanta isu geliyey oo u tegey qolyihii booliiska. Arrintaasi waxay ahayd gebi ahaanba mid ku abuurtay dadkii shock iyo cajab, ilmaha ay la yaabtay cid kasta, qof kastaana madaxa qabtay. Balse ugu dambayntii waxa uu sheegay arrintaasi inay ahayd kama, xabadduna ay kaga dhacday saaxiibkii, balse aanu dilaynin isagoo. Sidoo kale waxa uu markhaati furay gebi ahaanba kamaramaanadii iyo dadkii ku waageersanaa markii uu duubayay heesta, kuwaasi oo sheegay inay ahayd arrintaasi mid kama. Waxaanay sidaasi ku gashay qalbiyada dadka arrintii ahayd kama iyo inuu ku dilay saaxiibkiisii kama oo shila. Waxaanay arrintaasi ka dhacdhacday cid kasta, dadkii oo dhanina waa ay aamineen, maadaama ahayd mid caddaan oo ka dhacday dadka hortooda. Balse nasiib darro, qalbigiisa waxay ka dhaadhici weyday inuu dilay saaxiibkii, waxaanay ku noqotay arrintaasi mid muruga ah fannaankii iyo rapperkii mucjisada ee Lil Loaded. Taas ayaana ku noqotay mid uu adkaysan waayey, mar kastana uu ka seexan waayey.
For fans of the late artist, as he might really still be alive.
Waxaanu gaadhay marar badan xataa inuu ku soo qoro page-kiisa iyo dhankiisa Twitterka iyo Instagramka sidoo kale: "Magam oo heer waxaan gaadhay aan ku seexan waayey daawada, waxaana mar kasta ii hor imanaya saaxiibkaygii Khaliil Walter, kaasoo ku baxay gacantayda." Walow arrinkaasi laga cafiyey Lil Loaded, haddana wuxuu arrin maskaxdiisa gubay kuna abuuray stress daran. Waxaanu gaadhay heer xataa inuu joojiyo soo saaristii heesaha. Waxaanu galay mood iyo jawi kale, xaaladiisuna gebi ahaanba waa isbeddeshay. Waxaanu noqday mar kasta mid ka fakaraya dilkii saaxiibkii, isagoo u adkaysan waayey eryada foosha xun ay ka daba leeyihiin dadka qaar iyo kuwa nacabka ah, kuwaasoo raba inuu ragaado gebi ahaanna fanka saa uga fadhiisto. Waxaanay odhanayeen wax badan: "Waxaa tahay dilaa, waxaana dishay saaxiibkii kugu dhowaa, ma tihid qof hagaagsan, waxaana tahay cadow."
Chief Keef and Rich Homie Quan made some
Ugu dambayna 31-kii May 2020-kii, isagoo ku sugan gurigiisa oo ay ku weelisay hooyadii oo quriya, ayaa waxay maqashay iyadoo taagan barxaddii hore ee guriga xabad ka dhacday gudaha. Markii ay degdeg u soo gashayna, waxay la kulantay baaskoolada agtaala iyo isagoo jiifo uu madaxa dhiig ka daayo. Shock iyo naxdin waxay ahayd arrintaasi karaar ah iyo midaan cidina aamini karin, balse waxay noqotay xaqiiqo. Markii ay u yimaadeen ciidamada booliiskii ay wacdayna, waxay u sheegtay inuu gacantiisa isku dilay rapperkii iyo hobalkii daada yaraa ee Lil Loaded, wakhtigii ugu fiicnaa fankiisa iyo xilligii ugu wanaagsanaana uu saasi uga baxay.
Tweet was quoted by Lil Wayne, who retweeted it saying, "It's a terrible feeling."
Waxaana jiray rappers iyo fanaaniin kale oo ka falceliyey dhimashadiisii, oo ka mid ahaa saaxiibkiisii NLE Choppa iyo sidoo kale Lil Durk, Justin Bieber iyo fanaaniin kale oo badan, kuwaasoo ka muujiyey xumaanta iyo niyad jabka ay ka qaadeen dhimashada iyo arrinka ay ka maqleen rapperkii Lil Loaded.
Within
Dad badan ayaana aaminsan fanaankan in lagu dilay gudaha gurigiisa, balse isagu aanu isdilin. Xaqiiqduse waxay tahay inuu stress iyo murugo u ka qaba saaxiibkiisii ku dhintay gacantiisa darteed uu isu dilay, maadaama sidoo kale aanu haysan diin oo ahaa qofka Kristana. Sidaasna waxaa fanka uga baxay hoobalkii fanaankii da'da yaraa ee Lil Loaded. Fadlan ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadho dad badan oo adigoo kale ah. Subscribe haddii aad nagu cusub tahay si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee daawada muuqaaladeenna dambe markaan soo gelino. Lana wadaag saaxiibadaada, u share garee haddii ay macquul tahay.